Munaasabadan oo lagu xusaayey maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay xarunta dhalinyarada ee Yufeenka ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ah mid sanad walba la qabtay 6da Febraayo ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale madax kala gedisan iyaguna ka socday hay-adaha laamaha dowladda iyo ururka dhalinyarada ee Yovenco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Caateeye, oo ka warramay munaasabadan iyo ahamiyadda ay leedahay.
Waxa weeyaan hooyadu hawshan iyadaa ka mas-uula. Hooyadu hawshan inay joojiso, inay haddii laba kure aanay ku dhaqmin, inaanay inanteeda kula kicin, in aanay maaragtay haddii laba kure ay uga noqoto xagga diinta Islaamka uga noqoto, iyada ayay fadhidaa. Marka kelimadda ugu dambaysaan odhanaynaa waxay tahay, hooyooyinku arrinkaa isaga ah ha ka tanaasulaan.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda dhalinyarada ee Yovenco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabadan lagaga hadlayay sidii looga fogaan lahaa gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu gaadhsiiye haweenka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caqabado fara badan inay ka dhasheen, hadday noqoto caafimaadka qofka oo had iyo jeer hooyadu inta badan ilmaha lagu sameeya, waynu aragnaa qaar baa dhibaatooyin xagga caafimaadka kasoo gaadha, sida xanuunada faafoo kale oo sahli kara qofkii inuu gudbo mar haddaanu helin adeeg ku habboon la siiyo. Waxaa dhici karta inay yaro timaado had iyo jeer dhiigbax fara badan. Waxaa dhici karta qofka lagu sameeyo had iyo jeer mustaqbalkiisa hooye hadday noqoto inay saameyn ku yeelato.
Ujeeddada maanta loo asteeyay ama loo cayimay waxa weeyaan in laga dhigo macnaha la dabar gooyo, luqadda Ingilishna lagu dhahdo zero tolerance, macnaha in laga dhigo macnaha zero, macnaha xitaa hal qof oo lagu fuliyo xitaa sidii loo joojin lahaa ama in la waayo wacyigelinta la wado.
Qaar ka mid a hooyooyinka kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabadan lagu tirtirayo gudniinka fircooniga ah, waxaana dareenkoodii iyo hadalladii ay halkaasi kasoo jeediyeen ka mid ahaa.
Marka waxaan leenahay gudniinka fircooniga hablihii la galaafan jiray, geel iyo faras guuxa iyo maadhinyaro gaaban iyo guunyada lagu raadin jiray, gayaankii way naceen. Go-aankaa la isla garay, gefgaana waa laga ilbaxay ayaan.
Munaasabadan ayaa waxay ka mid tahay munaasabadaha lagu wacyigeliyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo u soo jeediyey hooyooyinkana in ay haweenkooda ay kula kacaan sida ay farayso diinta Islaamku, islamarkaasina ay ka fogaadaan gudniinka fircooniga ah oo ay sheegeen in ay ka timi casriyad jaahiliyada oo salka ku haysa fircoonkii la halaagay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.